Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Waajid, dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dhaqaale la-aan soo wajahday iyo fariin ay u dirtay shacabka, wafdi ka socda dowladda Kenya oo maanta gaara magaalada Hargeysa, Soomaali doorasho ka dhacday dalka Jarmalka ku guuleysatay, saameyn ka dhalatay roobab xoogan oo ka da-ay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, Jubbaland oo war ka soo saartay go-aamadii ka soo baxay Midowda Afrika. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Masar oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah iyo amar culus oo la bixiyey.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dhisayaan golaha deegaanka ee degmada Waajid. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhisaya golaha deegaanka ee degmada Waajid, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay arrintaa ka wada hadlayeen shucuubta deegaankaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku dhisayso golaha deegaanka ee degmooyinka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ergada soo xulaysa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Waajid ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey si horey loogu sii wado dhismaha golaha deegaanka. Qeybaha ay ka kooban tahay bulshada degan Waajid ayaa ku heshiiyey awood qaybsiga saamiga, waxaana dhowaan la filayaa in lasoo xulo xildhibaanada si ay u doortaan guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu guuleysatay in ay dhisto golaha deegaanka ee degmooyinka kale ah Xudur, Diinsoor iyo Bardaale, sida uu qalabka warbaahinta uu ka sheegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ku kala dhaqan Bardaale, Diinsoor iyo Xudur ayaa hore u sheegay inay ku heshiiyeen dhismaha golaha deegaankooda. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wado dadaalo ay ku dhisayso golaha deegaanka ee degmooyinka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dhaqaale la-aan ay soo wajahday, iyadoona fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee xilgaarsiinta ayaa shaacisay in dhaqaale yari ay soo wajahday dowladda federaalka kadib markii beesha caalamka ay joojisay dhaqaalihii ay siin jireen. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in lacagtii lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda laga joojiyey wixii ka dambeeyey bishii Agosto ee sanadkii 2020-ka, ayna soo wajahday dhaqaale xumi. Waxa uu sheegay Wasiir Cabdiraxmaan Beyle in lacago ay hore u siiyeen dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay haatan dowladda federaalka ku bixiso mushaaraadka shaqaalaha, islamarkaana lacagahaasi dhammaadeen iyaguna.
30 milyan ma soo ururin. Intaa in ka yar half of that ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayhay meelo kale ka timaado. Kabkaasi marka waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaalo markii hore dalalka kale nooga yimid. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaasi waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaatay December, January bay kusoo dhammaatay. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean.
Isagoo sii hadlayay wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed Ka dalbaday inay taageero dhaqaale siiyaan dowladda, maadaama ay soo wajahday dhaqaale xumi tii ugu darneed.
Dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay Soomaaliya yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaaliya yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto, markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye dada waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo deeq bixiyaasha. Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu hayaan?
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in dhaqaale xumida haysata dowladda ay timid kadib markii khilaaf ka dhex bilowday beesha caalamka iyo dowladda federaalka, kaasi oo salka ku hayay riditaankii xukuumaddii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamo militari ah ayaa la sheegayaa inay la wareegeen wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk oo kasoo baxay furimaha dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gudaha usoo galay magaalada Muqdisho. Ciidamada oo wata gaadiidka nooca dagaalka ayaa xalay ku hoyday deegaano dhacaduleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidanka ay kasoo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabka uu u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas, uuna ka dalbaday in ay dib ugu noqdaan aagagii ay kasoo baxeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku diidarayaan in ay guuldaraysteen iskuday la doonayay in ciidanka militariga dowladda federaalk ee soo galay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo aagagii ay kasoo baxeen. Dad ku sugan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan inay arkeen ciidamo badan oo wata gaadiidka nooca dagaalka ee tiknikada oo ku sugan isgoyska Fagax iyo wadooyin kale oo ka tirsan Kaaraan iyo Hiliwaa, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ciidanka la hadli doonaan warbaahinta oo loo yeeray. Saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen ciidanka militariga, waxaana la tilmaamayaa in ciidankaasi kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta waa maamulka Somaliland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ujeedka wafdiga ka socday Kenya oo khubaro ah ayaa waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiisa Somaliland iyo Kenya 17-kii bishii Disembar 2020 ay ku kala sixideen magaalada Nairobi. Wafdiga ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kuna la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku aadan shaqada garoonka Cigaal. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo ka hadlay socdaalka wafdiga ka socday Kenya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka wafdiga uu ahaa dardargelinta sidii loo fulin lahaa heshiisadii Somaliland iyo Kenya wada gaareen, gaar ahaan midka ku aadan dhinaca duulimaadyada. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu intaasi kusii daray in Kenya ay usoo dirtay kooxa kormeer ku sameeyo garoomada Somaliland, isagoona carabka ku dhiftay in labada dhinac ay dhammaystiri doonaan heshiisyadii ay horey u wada galeen. Kenya iyo Somaliland ayaa sanadkii 2020 ku heshiiyey in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa sanadkan 2021, islamarkaana diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadi toosa ay ka bilowdo deegaanada maamulka Somaliland.
Doorasho ka dhacday dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ay guul ka gaareen. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Kassel dalka Jarmalka ayaa nin Soomaali ah loogu doortay inuu guddoomiyo golaha ay ku bahoobeen ajaaniibta halkaasi ku nool, waxaana golahani loo sameeyey dadka ajaanibta ah, waxaana la sameeyey 40 sano ka hor, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah oo madow ah uu hoggaanka u qabto. Cabdilaahi Wacays oo jagadan guddoomiyaha golaha ajaaniibta loo doortay ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa howlaha xilligan horyaallo oo loo baahan yahay inuu qabto.
Waxa aan qaban doonaa waxay tahay, waxaan kala talinaynaa arrimaha ajnabiga ama ummadaha aan Jarmalka ahayn ee gobolkaas degan ama degmadaa degan ayaa waxaan kala talinaynaa golaha deegaanka magaalada iyo maayarka magaalada. Waxaynu nahay buundadii isku xiraysay communitiyadaas wadanka migrantiga ku ah iyo siyaasaddii magaalada. Marka howlaha uu qabanayo.
Saameyn ayaa ka dhalatay roobab xoogan oo ka da-ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Qaybo ka mid a isku socodka xaafadaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland ayaa hakad galay kadib markii ay soo rogmadeen daadad ka yimid togaga dhexmara magaalada Qardho oo roob xoogan uu ka da-ay. Ilaa iyo hadda ma jira khasaaro la soo sheegay, hase ahaatee sanadkii tegay sidaan oo kale ayay daadad khasaare geystay ay ka dhaceen magaalada Qardho. Guddoomiyaha degmada Qardho ayaa shacabka ku nool degmadaasi ugu baaqay inay ka taxadaraan roobabka xoogan oo daadadka wata, isagoo sheegay in roobabku ay saameyn ku yeelan karaan haddii aysan ka taxadarin. Wuxuu ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraada si looga taxadaro khasaaraha ka dhasha roobabkaasi. Sanadkii hore sidaan oo kale ay ahayd markii daadad xoogan ay ku rogmadeen degmada Qardho, kuwaas oo waxyeello u geystay qoysas badan oo halkaasi ku nool oo ay ku burburtay hanti badan. Waxaana gurmad aan kala joogsi lahayn u sameeyey dowladda federaalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu samata bixinaya dadkii khasaaraha ka soo gaaray roobabkii ka da-ay degmadaasi. Roobabka guga ayaa ka curtay inta badan gobolada dalka, waxaana lasoo sheegayaa in qaybo badan oo gobolada dalka ka mid ah ay ku diirsadeen roobkan oo si toos uga bilowday.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray go-aamadii ka soo baxay Midowda Afrika. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay war cusub ay kasoo saartay go'aamadii shirkii dhowaan golaha amniga iyo nabadda Midowda Afrika ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo dadaalada ay wado beesha caalamka. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go-aankii kasoo baxay shirkii Midowda Afrika oo ay ku cambaareeyeen muddo kordhintii golaha shacabka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay in heshiiskii 17-ka Sebtembar uu yahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho hesiisa lagu wadayahay si nabad iyo xur ah uga dhacdo dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay soo dhaweysay dadaalada ay wado beesha caalamka, islamarkaana ay ku dooneyso in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis rasmi ay uga gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa dadaalada saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha amniga Midowda Afrika ee 22-kii Abriil 2021, waxaana aaminsanahay in heshiiska doorashada ee Sebtembar 17-keeda uu yahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, golaha amniga iyo nabadda Midowda Afrika ayaa waxay cambaareeyeen muddo kordhintii golaha shacabka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana go-aankaasi si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah dowladaha sida weyn u taageero dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siciid Xuseen Khaliif Al Siisi Khaliil Al Siisi ayaa waxa uu soo saaray wareegto jamhuuriya oo tirsigeedu uu yahay 174 sanadka 2021-ka, taasi oo lagu caddeeyey in dalka Masar lagu soo rogay xukun xaalad deg deg ah oo muddo 3 bilooda. Wareegtada waxaa lagu xusay in sababo la xiriira xaaladaha ammaanka iyo caafimaadka loo soo rogay amarkaasi oo dhaqan galay 1-dii habeennimo ee saqdii dhexe ee xalay. Go-aanka xaaladda degdega lagu soo rogay dalkaasi ayaa waxaa maanta lagu soo daabacay faafinta rasmiga ee dalkaasi. Go-aankaasi ayaa la qaatay kadib markii la darsay xaaladaha ammaankii caafimaadka ee uu dalka Masar marayo. Dhinaca kale, go-aanku waxa uu awood u siinayaa militariga iyo booliska Masar inay qaadaan tallaabooyin muhiim ah oo dalkaasi looga badbaadinayo waxa loogu yeero argagixisada iyo maalgelintooda, sugidda ammaanka guud ahaan dalka Masar, badbaadinta hantida dowladda iyo kuwa dadweynaha, dhowrista nolosha muwaadiniinta dalkaasi oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 100 milyan oo qof. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta oo aynaga inta.